Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u sheegay Sweden inaanay filaynin inuu dalkiisu taageero dalabkeeda ku aadan inay xubin ka noqoto isbahaysiga militari ee NATO, kadib mudaharaadadii toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Stockholm, taasoo ay dhigayeen kooxo ka soo horjeeda Islaamka isla markaana taageersan Kurdiyiinta. Madaxweyne Erdogan ayaa si kulul u weeraray tallaabadii uu siyaasiga reer Sweden ee Rasmus Paludan uu ku gubay kitaabka Qur'aanka ah Sabtidii, isagoo sheegay inay tahay tallaabo meelka dhac ku ah cid kasta, gaar ahaan Muslimiinta. Turkiga ayaa si gaara uga cadhooday mas-uuliyiinta Sweden inay oggolaadeen in banaanbaxaasi uu ka dhaco safaaradda Turkiga ee Stockholm, iyadoo ay ilaalinayaan ciidamada ammaanku, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Associated Press. Gubista kitaabka barakaysan ee Qur-aanka ayaa ka cadhaysiisay guud ahaan shacabka dalka Turkiga, xilli dalalka Sweden iyo Finland ay raadinayaan taageerada Turkiga si ay xubin uga noqdaan isbahaysiga NATO. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale dhaleeceeyey in Sweden ay ogolaatay mudaharaadada kooxaha Kurdiyiinta, gaar ahaan kooxda PKK oo dagaal kula jirta dalka Turkiga. Ururka PKK waxaa liiska argagixisada ku daray Turkiga, Maraykanka, Midowda Yurub, hase ahaatee weli astaamahooda lagama mamnuucin dalka Sweden.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.